Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Sahrakiin. Halkan waxaan kusoo dhaweeyey abaayada Yaasmiin oo aan wax badan aan ka fiirsaday YouTube-ka. Waxaan ku leeyahay marka u horeysa, welcome to Minneapolis, Minnesota.
Thank you for having me.
Marka one su-aal baan ku qabaa, insha Allah, oo ku saabsan fruitkan iyo cabitaankan aad isku shiidayso. Marka aad isku shiido, dadka culaysku saaran yahay oo kale ee weightku ku badan yahay, weightku ma ka dhacayaa? Si adigu intii aad bilowday ma kaa dhicin wax weyn?
Waxyaalo badan iga dhacay. Masawiro xataa waxaa haya aniga saa ahaan jiro oo kaleeto iyo waxa iga dhacay, laakiin aniga waxaan jeclaa weight markuu iga dhacayo inaan waqti dheer oo iga qaato instead maakana quickly iga dhici lahaa. 10 days juice haddaan sameeyo, for sure waa ogahay 10 pound inuu iga dhacayo, laakiin ma rabo because igu soo noqonayaa. Marka culeyskana tartiib hadaato inuu kaaga dhaco, waa inaa isbarto green juiceska, waa inaa isbarto fruitska, waa inaa mataqaanaa waqtigaaga dheer uu qaato because it literally shed tartiib tartiib asaa u dhacay markaas ha.
Miyaad ku dartaa wax exercise ah? Sorry.
Ha, aniga Zumba instructor.
Maasha Allah.
That's amazing.
Thank you, ma'am.
Yes.
Marka waxaad kula talin lahayd dadka weightku saaran yahay oo kale inay guriga ku dhacsi gareeyaan?
No, Abaya, ha, exercise it must be. Hadda YouTube-kayga waxaan qabaa xataa waxaan macluumada xatana waxaan ahay dadka waaweyn xataa exercise suubisa. Hadda ka horna waa soo saaray. Waa yeel yaraan ilmo kulligeen waa inaan suubino, socod ha ahaado, swimming ha ahaado, any diet aan cunayno exercise u baahan nahay.
Masha Allah. Thank you very much. Aad baad mahadsan tahay. Welcome here mar labaad iyo mar saddexaadba.
Dadkaaga dhanna way kusoo salaamen ayuu I will tell you ha kulle gabdhaha dhan waxay leeyihiin, "Please, please nagu salaam by Sarah."
Masha Oh, anigana igu salaam insha Allah.
Inay jecel yihiin Me too.
I love you. I love them too. Asalaamu calaykum waraxmatullahi Bariiro, waa ku salaamay macaanto.
Waa kaa qaaday xabiibti.
Abaya Yaasmiin maanta halkan waxay inoogu soo bandhigtay cabitaan aad iyo aad u qurux badan waynu kulligeen wada dhadhaminay. Ma ka heshay? Maxayse kula egtay?
Ma ka heshay mase? Waxaan taaganahay maanta malaha ii sheeg maxay ahaato waa markii iigu horeysaba aan si fiicanba maarata u bilaabi lahayba.
Maasha Allah.
Ebel wixii hore waxaan leeyahay show inkastoon yidhaahdo my breakfast and my dinner is abaayo Yasmin. Abaayoyin ay dheheen Wisconsin ay joogtaa, adigana Minnesota joogtaa, how could be that? Nolosha maxaan dhaha waxaan sameeyaa abaa Yasmin quraacdeeda iyo qadadeedan cunaa. Micnaha ma ahan way ii karisaye, micnaha waxay tahay wixeediyaan samaystaa. Marka qadadeyda unbaa regular ah, laakiin hadda waxay dhahday waa inaad aad samaysaa.
Intee ileeg Markaa ku jirtay oo juusigan aad ku cabaysay?
After Ramadaan, inkastoo xoogaa markino aan gagashanayo maanta iyo wiigaan xoogaa marti marti ii joogtay ha.
Maasha Allah. Wax ma iskaga dareentay sida weightka aan abaayo weydiiyey oo kale, wax weyd miyay kaaga dhaceen ilaa intii maalintii aad bilowday up to now?
Weydad
Because waxaa jira dad badan oo doonaya inay ogaadaan in cabitaankan uu weightku dadka kaga dhacay iyo kale.
Horta last 2 year aniga waxaa i koray weight aada u weyn. Dadka aada u cayil ma aan ahaan jirin, cayilkayga meel xadidan uu lahaan jiray. Marka labadii sano ugu dambeysay waxaan gaaray heer naqaska uu igu xirmo. Saas ay tahayna raashinkayga ma badneen, fadhigaygaa badnaa, lafa xitaa uu i xanuuno. Marka abaayo Yaasmiin markaan bilaabo, anigoo weli aana bilaabinba exerciseki, ayaan waxaan dareemay duruucdii igu giigsaneed anoo ku dhex dhacay xoogaa maaragtino niyadda ii dhisantay, inkastoo laakiin meeshaan raba aan weli tegin.
Insha Allah goalkaaga waad gaari doontaa.
Insha Allah.
Mahadsanid. Aad baan idinku mahad celinayaa labadiinaba.
Jazakallah
Thank you for coming. Thank you, Barira.
Oh my gosh, so we can so nice. Seriously. Come back again.
Waqtiga waqtigiisa insha Allah.
Abaa Yaasmiin, I love you.
Dadka ay dhahaan. Kaas waa inaan kaa qaado.
Okay.
I have to do just the one oo keyga la kugu xiran yahay.